Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalkaasi Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo war faahfaahsan aan weli ka soo bixin ayaa la sheegayaa in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimaha u dhexeeya labada dal. Waxaa kale oo arrimaha lagaga hadlay ka mid a sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha heshiisyada ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Arrimaha kale laisla soo hadal qaaday waxaa ka mid a wadahadaladii uu dhexdhexaadinayay dalka Turkigu ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo la sheegay in ay burbureen. Warar ka soo baxay dalka Turkiga ayaa la sheegaya in Xasan Sheikh uu madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ee dalkaasi Turkiga uu u sheegay in Itoobiya wax iska bedeleen heshiiskii uu la galay, islamarkaana wadahadaladii muddada badan soo socday ay noqdeen qaar aan hore usii socon. Wararka hordhaca ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxweynaha Xasan Sheekh kala hadlay waxyaabaha xilligan ka jira geeska Afrika iyo sida ay xaaladdu u adag tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.